Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dalal hor leh oo miiska soo saaray mowqifka aqoonsiga Somaliland, xogo culus oo hadda la helay, ilaa iyo lix dowladood oo ku biiray safka hore dowladaha taageersan Somaliland, akhbaaraadkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya oo hadda la helay iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarta, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa durbaba si dardar leh ku socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladaha ka qayb noqonaya kuwa aqoonsiga rasmiga siinaya Somaliland, waxaana dalal hor leh ay ku biireen safka hore dowladaha taageersan Somaliland, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba isjiijiidyadii hore ee taagnaa iyo culaysaadka haystay qaar ka mid ah ee dowladaha sida weyn u taageersanaa xukuumadda Ciro. Waxaana mar kale lagu dhawaaqay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mowduuc siyaasadeedyo waaweyn oo laga dhigay inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee go-aan qaadasho aada u culus, taa oo muujinaysa inay sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadan xasaasiga ah iyo go-aanadan xukuumadda ee Somaliland markani ay qaadayso. Waxaana ay ku dhawaaqeen go-aankoodii ugu dambeeyey iyo mowduuc siyaasadeedkoodii ugu waaweynaa. Dowladahan oo ilaa iyo lix dowladood lagu tilmaamay ayaa hadda u muuqanaya kuwa dardar gelinaya qorshahoodii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa ee mowqifyada ay gaarayaan, sida kama dambeysta ahna markaasi ay ugu dhawaaqayaan, iyada oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey. Ayaa haddana waxa ay muujinayaan dhinacyadu in ay gaareen go-aano kama dambeys ah iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus, taa oo mar kale lagu dhawaaqayo in ay muujinayso heerkii ugu sarreeyey dhaqdhaqaaqyada ama tallaabooyinka ay xukuumaddu ay qaadayso, iyo in markaasi mar kale ay ku howlan yihiin go-aankoodii ugu cuslaa ee tallaabooyin waaweyn loo qaado, iyada oo xukuumadda Ciro ay si kama dambeysa markani u gaarayso mowqifkeedii ugu dambeeyey ee go-aan qaadashada xasaasiga ah iyo tallaabooyinka ugu dambeeya ee mowduucan kama dambeysta ah, oo ay weliba dhowaan ka soo saari doonaan go-aankooda ugu dambeeya ee mowqifkan sida kama dambeysta ah markani ay u gaarayaan, iyada oo durbaba la ogaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo go-aanka heerka ay isla gaareen dhinacyadani, oo weliba aada u sii cusleeyey mowqifyada kala duwan ee go-aanadan la gaaray waqtiyadii ugu dambeeyey. Mareykanka ayaa si rasmiya markani fursad weyn oo dahabiya u siinaya Somaliland, sida laga soo xigtay tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey ee uu qaaday, iyada oo dhaqdhaqaaqyada saacadihii lasoo dhaafay socday ay ahaayeen kuwo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u saameeyey dhinacyadani. Waxaa si gaara Mareykanku hadda uu ugu howlan yahay qaadista tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo aada u culus ah, taa oo muujinaysa inay kordhinayaan weliba si kama dambeysa mowduucyadii ugu dambeeyey ee qorshahan xasaasiga ah oo ah kii ugu cuslaa ee dulbaba loo qaado dhinacyadani. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in si gaara hadda loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, taasi oo ay mar kale go-aan rasmiya ku gaareen dhinacyadani, iyada oo mowduucyadii ugu waaweynaa ee arrimahan lala xiriirinayay ay ahaayeen kuwo marba marka ka dambeysa mowqifyada kama dambeysta ah ee taagan ee siyaasadeed ee dhinacyadan weliba u dhexeeya ay markaasi heerarkii ugu dambeeyey gaarsiiyeen. Waxaana tani ay abuurtay go-aan aada xasaasi u ah, waxaana ay mar kale ku dhawaaqayaan in ay si kama dambeysa u qaadayaan xogihii ugu dambeeyey iyo go-aan qaadashadii ugu weyneed ee arrimahan lala xiriirinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Akhbaaraadka hadda aynu helayno ayaa muujinaya inay kordheen tallaabooyinka kala duwan ee arrimahan la xiriira, waxaana Mareykanku uu hadda ku howlan yahay sidii uu markaasi tallaabooyinka dooda aqoonsiga Somaliland usii dardargelin lahaa, iyada oo la rumaysan yahay in go-aanadani ay noqdeen kuwii ugu waaweynaa ee mowduucyadan kala duwan.
Qorsheyntii ugu dambeysay loogu qaaday. Tallaabada ayaana sidoo kale hadda ka dhigan mid xoojinaysa dhacdooyinkeedii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa ee lagu dhawaaqayo. Xukuumadda uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti ayaa wejigabixii ugu weynaa la kulantay, kadibna si toosa isugu dhiibtay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana aad u xoogan buuqa siyaasadeed ee laga dhex abuuray gudaha Jabuuti, taasi oo keentay in ugu dambeyn loogaga adkaado tallaabooyinkii siyaasadeed ee taagnaa labadii ilaa iyo saddexdii maalin ee ugu dambeeyey. Xukuumadda Cirana waxay ku adkaatay loolankii iyaga iyo Jabuuti ee aadka u xooganaa, waxaana ay ka gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo, taa oo lagu muujiyey mowduucyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale aragti wadaaggii socday maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinaya in ay si gaara u socdeen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana taasi ay abuurtay si kama dambeysa go'aanadii ugu dambeeyey ee mowduucyadan loo gaaray, iyada oo mowqifkii ugu weynaa ee siyaasadeed ee hore la gaaray uu ahaa mid ay dhinacyadani ku gaareen go'aan aad u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ay u qaadeen si kama dambeysa, iyaga oo u soo afjaray dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan, waxaana ay mar kale hadda u qaadeen si kama dambeysa qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin ay si adag markaasi uga jawaabayaan xaaladihii ugu dambeeyey. Dhinacyadan xogaha hadda laga helayo waxa ay muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay wejigabax siyaasadeed iyo sidoo kale kala shaki xoogan ka dhex abuureen gudaha Jabuuti, taasi oo Ismaaciil Cumar Geelle ku qasabtay inuu isdhiibo, ugu dambeynna looga adkaado loolankii cuslaa ee socday maalmihii lasoo dhaafay, kaa oo weji kale u yeelay siyaasadda dhinacyadan u dhexaysa iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo qaadayo si kama dambeysa marka la eego sida ay wax u socdaanna kasii dhigaysa mid sii xoojinaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeyey. Somaliland ayaa ku dhawaaqaysa warkii ugu farxadda badnaa ee la xiriira tallaabooyin waaweyn oo la qaaday kadib markii la ogaaday inay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo socday saacadihii lasoo dhaafay. Tallaabooyinka qaarkii ee hadda lagu dhawaaqay ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah ee saacadihii ugu dambeeyey lagu howlanaa, waxaana xogaha hadda aynu helayno ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkan kala duwan ee dhinacyadani ay qaadayaan, iyada oo weliba hadda ay xoogeysteen dhacdooyinka kama dambaysta ah iyo qorshaha aadka u culus ee marba marka ka dambeysa xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqayso. Warka hadda la helayo ayaa muujinaya in ay markani aad u ololeynayso Somaliland tallaabooyin hor leh oo ay qaadayso, taasi oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud culays hor leh ku abuurtay. Waxa ay durbaba heshiisyo caalamiya la gaareen dowlado hor leh, waxaana taasi ay keentay inay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyadooda siyaasiga ah, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu mar kale adeegsanayo siyaasad hufnaan lagu dheehay, sida laga soo xigtay madaxtooyada Somaliland, oo muujinaysa in markan hal adeega iyo go'aan qaadashada xukuumadda Ciro ay muujinayso inay sare usii qaadayso tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go'aan qaadashada ugu dambeysa leh iyo in ay ku dhawaaqeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana mowduuc ahaan aad usii kala fogaanaya dhinacyadan aadka uga holanaa waqtiyadii lasoo dhaafay tallaabooyinkan kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo mar kale lagu dhawaaqayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama ugu xasaasisanaa ee loo qaadayo si kama dambeysa. Waxaana taasi ay abuurtay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay siyaasad uu Cabdiraxmaan Ciro ku wajahayay dhinacyada ay sahayaan, iyada oo dadaallo kala duwan oo socday iyo tallaabooyin waaweyn oo la qaaday intaba ay abuureen xaalado aad u kacsan iyo in markaasi dhinacyadu ay sii kala shakiyaan, la kala fogaado, ugu dambeynna ay abuurto Somaliland tallaabooyin waaweyn oo ay markaasi ugu dhawaaqayso go'aanadii ugu dambeeyey ee qorshahooda gaarka ah. Waxaa markani Israa'iil iyo dowlado kale oo dhowra ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa, taasi oo loo muujiyey inay horseedi doonaan in laga hortago qorshayaasha hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda, iyada oo tani ay muujinayso in cadaadis horle la saari doono Dhinacyada cadowga Somaliland lagu tilmaamay, loona eegi doono markan sidii loo soo afjari lahaa qorshahooda aadka u daba dheeraaday iyo dhaqdhaqaaqyadii socday maalmihii lasoo dhaafay. Macluumaadka xasaasiga ah ee Rays TV uu helay ayaa muujinayay inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu cuslaa oo tani la mid ah, iyo sidoo kale in markani ay horseedi doonaan dhacdooyinkan taagan tallaabooyin deg deg ah oo looga jawaabi doono isla qorshaha arrimahan ku saleysan, iyada oo la eegayo diiradana la saarayo waxyaabihii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah markaasi loo fulinayo. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in Israel markan ay awood military u adeegsan doonto iyo weliba taatikooyin cusub sidii ay u bedeli lahayd khariirada guud ee Geeska Afrika, sidoo kalena wax badan looga bedeli lahaa tallaabooyinka arrimaha Somaliland loo qaadayo, iyada oo la eegayo qorshahan oo diiradda la saarayo laguna tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ayaa waxa ay hadda yihiin dooda taagan, waxaana miiska ay la soo fariisteen dhinacyada Somaliland hadda taageersan in ay bedelayaan dhammaan qorshayaashii hore iyo dhacdooyinkii hore u taagnaa, iyada oo la eegayo tallaabooyinka guud, waana midda soo dadejinaysa sidoo kale hadda in la qaado mowqifyo waaweyn oo cad iyo qorshayaal u degsan dhinacyadan oo ay diiradda ku saarayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen isla tallaabooyinka iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya hadda in diiradda la saari doono oo ay dhinacyadani ku kala adkaan doonaan mowqifyada waaweyn ee hadda taagan, si gaarana loo kala adkaan doono, ayaa muujinaysa inay tahay tii ugu weyneyd isla tallaabooyinka hadda taagan ee diiradda lagu saarayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan lagu saleeyey, iyada oo mowqifka uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee aadka markaasi u bedelaya. Ciidanka Somaliland ayaa lasoo warinayaa in markani taangiyo dagaal ay dulgeeyeen xeebaha Badda Cas ee sida gaarka ah waqtiyadii ugu dambeeyey culeysaadkay uga jireen, waxaana wararka hadda la helaya ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira iyo mowqifyada waaweyn ee aadka u culus ee saacadihii lasoo dhaafay la hadalhayay, kuwaa oo muujinayay inay si gaara u socdeen. Ciidamada ayaana waxa ay hubkoodii ugu cuslaa taangiyo dagaal iyo dhaqdhaqaaqyaba ay ka wadaan xeebaha Badda Cas, gaar ahaan goobaha Somaliland ay ka maraan sida Berbera, Saylac, Lughaye ilaa iyo deegaanada kale ee gobolka Awdal ku teedsan, oo waqtiyadii lasoo dhaafay ay markaasi dhacdooyin waaweyn ay kaga baqanayeen in markaasi ay ka dhacaan. Waxaa Israel iyo sidoo kale Mareykankuba ay u goodinayeen oo ay markaasi u kala ordayeen waa in ay gaaraan xeebaha Badda Cas si ay uga hortagaan Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Baabulmandabka oo ah halka ugu muhiimsan ama iridka ugu muhiimsan ee maraakiibta adduunku ay ku kala gooshaan, ayaa waxay tahay tan ugu weyn oo ay si gaara ilaala ay uga hayaan dhinacyadani. Ciidanka qaranka Somaliland ayaana tallaabada taangiyada dagaal ay ku dulgeeyeen xeebaha Somaliland ay markaasi si gaara u muujineysaa abaabulka hadda socda iyo sidoo kale waxa ay markaasi soo wadaan Mareykanka, Turkiga, Israel iyo dowladaha isbarkan ee aadka u tirada badan ee hadda ku dhawaaqaya go'aanadii ugu dambeeyey ay ku taageersan yihiin Somaliland, waxaana ay muujinayaan in mowqifyadii waaweynaa ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay iyo mowduucyadii xasaasiga ahaa ee aadka u xooganaa oo dhinacyadani isku hayeen in markani ay weji kale u yeeleyso dhaqdhaqaaqyada kama dambeysta ah ee taagan, waxaana ciidamadu ay horey ugu guudiyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin militari noocii ugu dambeeyey, iyaga oo taangiyo dagaal dulgeeyey xeebaha Somaliland.